Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo si adag u diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku wada sugan waddanka Shiinaha.
Somaliland oo sheegtay in Itoobiya ay ka go'an tahay fulinta heshiiska ay la gashay maamulkaas.
Dagaal xooggan oo Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ku dhex maray magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Faahfaahin ka soo baxaysa dad isku qoys ah oo xalay lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
In ku dhow 20 ruux oo arday ah ayaa ku geeriyootay dab ka kacay iskuul ku yaala dalka Kenya.
Iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka oo taageeray Kamala Harris oo ah musharax xisbiga Dimuqraadiga.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Sabdiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 9aad sanadka 2024. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu darkaroona. Haatanna kusoo dhawaada isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray inuu magaalada Beijing ee Shiinaha kula kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in hogaamiyeyaal Afrikaan ah oo ay ku jiraan madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Muritaaniya iyo ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ahna madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo ay madaxweynaha Soomaaliya usoo gudbiyeen soo jeedinta kulanka isaga iyo Abiy Axmed, balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si adag u diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waa markii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu diido inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Bartamihii sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu isku dayey inuu magaalada Nairobi ku kulansiiyo Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankaasi diiday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan in Itoobiya ay baabi'iso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland si ka hor arrintaasi looga wada hadlo.
Intaana ka bixina wararka la xiriira xiisada ka dhalatay heshiiska saafgaradka ah ee udhexeysa ee dhex martay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiyana, madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay fulinta heshiiskii ay la gashay maamulkiisa, isagoona sheegay in aan marna dib looga laaban doonin heshiiskaasi. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkani sii faahfaahinaya.
Qoraal lagu daabacay warbaahinta ku hesha afka maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ay ka wada hadleen heshiiska isfaham ay dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaas oo si weyn dowladda Soomaaliya ugu soo horjeestay. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shaaciyay in heshiiskii isafgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu dhowaan fulayo, islamarkaana la dhamaystiri doono. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sidaas ka sheegay kulan gaar ah oo uu la yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo ay ka wada hadleen baa layidhi is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Ayaa sidoo kale lasii raaciyay qoraalka kasoo baxay maamulka Somaliland oo looga hadlay kulan la sheegay inuu dhex maray Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Shiinaha. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka Afrika iyo Shiinaha ay ka qabsoomay magaalada caasimadda ee dalkaas uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland dhex maray. Waxayna Somaliland sheegay in madaxweynaha Soomaaliya arrimahaasi uu soo hadal qaaday, balse aan la dhegeysan hadalkiisa sida hadalku u dhigeena. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas waxa uu shirka Afrika iyo Shiinaha ee dalkaasi ka dhacay ka sheegay in Itoobiya ay isticmaali jirtay dekada Jabuuti, hase yeeshee dhaqaalaheeda oo koraya darteed ay u baahan tahay dekado badan oo ay isticmaasho, taasoo madaxweynaha Shiinaha ula qaatay, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saareen maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer ku celcelisay in la hirgeli doono islamarkaana ay dhamaystiri doonaan heshiiskii isafgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland.
Dagaal xooggan ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ku dhex maray magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaysa Sumayo Daahir Salaad.
Wararka ka imaanaya degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada howlgalka ATMIS iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada ATMIS. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay saldhigga degmada Janaale oo ay weerar toos ah kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan oo kala gaaray labada dhinac, hase yeeshee aanan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Goobjoogayaal deegaanka ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo qalqal xoogan ku beeray dadka degmada Janaale oo mar qura ka warhelay daryanka rasaasta iyo hubka culus oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Saraakiisha ATMIS ayaa laga soo xigtay inay iska difaaceen weerarka ka yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay sheegeen inay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Dhankooda war kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi ay khasaaro ku gaarsiiyeen ciidamada ATMIS. Sidoo kale Shabaabka ayaa tilmaamay inay hub ku furteen dagaalkaasi, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan inay dileen askar ATMIS ah iyo inay ka furteen hub fara badan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro xoogan waxa ay ku qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa ka howlgala Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo kala gaara labada dhinac iyo dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ay dirirtu ku dhex marto ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay xukun dil ah ku fulisay Maxamed Kaafi Cabdi, kaas oo maalmo ka hor loo xukumay dil uu u geystay ruux kale. Waxaana jirta inay jirtay codsi maxkamadda loo soo jeediyo oo ahaa in xukunka Maxamed Kaafi Cabdi lasoo dedejiyo, taasoo ugu dambeyn maxkamaddu maanta ay ku fulisay dilkaasi, kaasoo ahaa qisaasta ruuxii uu horey u dilay. Iyadoona dhanka kale warar dheeraada ay kasoo baxayaan dad isku qoys ah oo xalay lagu dilay deegaan hoostaga gobolka Mudug, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dad isku qoys ahaa oo xalay lagu dilay deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa xalay dad shacab ah waxay ku dileen gobolka Mudug deegaano ka tirsan. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, deegaanka Qooraseen ee gobolka Mudug ka tirsan. Waxaana la sheegayaa in dadka la dilay ay ahaayeen dad xoolodhaqataa degnaa deegaankaasi. Sidoo kaleet waxaa la sheegay inay ahaayeen dad isku qoys ahaa. Wararka ayaa intaasi waxa uu kusii darayaa in maleeshiyaadka hubaysan ay rasaas ay ku fureen dadka shacabka ah oo halkaasi joogay. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay halka mid kalena oo ku dhaawacmay rasaasta ay fureen maleeshiyaadka hubaysan. Dadka shacabka ee ku sugnaa deegaanka Laan Caaruf Door ee gobolka Mudug ayaana arrintaasi ka hadlay. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyooday halka mid kalena oo ku dhaawacmay rasaasta ay fureen maleeshiyaadka hubaysan. Maleeshiyaadka rasaasta ku furay dadka xoolodhaqatada ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan maamulka Puntland, halka dadka la rasaaseeyeyna la tilmaamay inay kasoo jeedaan maamulka Galmudug. Laamaha ammaanka maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen baadigoob ku aadan shakhsiyaadka ka dambeeyey dilka loo geystay dadka shacabka ahaa. Ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dhacdadan, balse warar soo baxayay sheegaya in arrintaasi ay sal ku hayso aanooyin qabiil deegaanadaasina ay ka taagneed muddooyinkii ugu dambeeyey. Deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulka Galmudug waxaa kusoo lalaabtay marar badan dagaal beeleedyo u dhexeeya dadka reer guuraaga ah.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Maxamed Macalin, oo u weheliyaan wasiiro, la taliyaal iyo saraakiisha hay-adda amniga Koonfur Galbeed ayaa aqalkaas madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo George Conway oo ah ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadanimada iyo xiriirka caalamiga. Kulankan oo saacado qaatay ayaa wafdiga ka socday Qaramada Midoobey iyo madaxda Koonfur Galbeed kaga wada hadleen arrimaha amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab loogana saari lahaa deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale kulankani inta uu socday ayaa diiradda lagu saaray taageerada ciidamada qaybahooda kala duwan iyo wax ka qabashada arrimaha la xiriira bini'aadanimada. Kulankani markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey Waxyaabihii laga wada hadlay wasiirka amniga Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli geegshirnin ku qabsoomay xafiiska golaha wasiirada magaalada Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed. Shirkaasoo shir gudoomiyaha ee kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waan ha ku qeyb galeen runtii wasiiro iyo tiimku socda UN-ka. Walina lanku wada hadlaaya arrimo ammaanka guud deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed iyo howlgalada ku socda guud ahaan dalka. Saas oo kale wali lakuwada hadlaaya arrimo gargaarka baniaadanimo oo deegaanadan Koonfur Galbeed lakuwado. UN-kana wali imahadnageena dowladda Koonfur Galbeed iyo qaabkii oon la shaqeeya hayto hay'ado amniga si guud dhankasta. Unuuna saas oo kale wali inkumahadnagnay shaqada faylo ayoo ku haayaan dowladda Koonfur Galbeed dhatiye, haddii haada lahaytay arrimo horumarineed, haddii haada lahaytay arrimo gargaar iyo haddii haada lahaytay inyo si bood gareeyaan arrimo amniga. Marka iyadaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halka warkaasi duuraad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka ahna ragga ugu muhiimsan xisbiga Jamhuuriga Dick Cheney ayaa xaqiijiyey inuu u codeyn doono Kamala Harris oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga doorashada soo socoto ee madaxtinimo ee bisha Novembar dhaceysa. Master Cheney ayaa loo arkayey inuu ahaa shaqsi saameyn weyn ku lahaa xilligii uu madaxweynaha ahaa George W. Bush, waxaana uu soo saaray bayaan uu ku sheegay inuusan jirin shaqsi ugu khatar badan Jamhuuriga Donald Trump oo hadda ah musharaxa xisbigaasi. Gabar uu dhalay xildhibaankii hore ee xisbiga Jamhuuriga Liz Cheney ayaa u sheegtay dadweynihii ku sugnaa Texas mar sii horreysay in aabaheed uu qorsheynayo inuu taageero musharaxa Dimuqraadiga, waxaana arrintan ay dhabarjab ku tahay Donald Trump iyo sidoo kale dadka kala shaqeynaya ololihiisa doorashada, iyadoona sidoo kale fursad u ah Kamala Harris iyo xisbigeeda Dimuqraadiga, taas oo rajo weyn ka qabta inay noqoto haweeneydii ugu horreysay sidoo kalena madooba oo madaxweyne ka noqoto Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, saraakiisha sare ee dalka Kenya ayaa sheegay in ugu yaraan 18 arday ay ku dhinteen, 27 kalena dhaawac ka soo gaaray kadib markii uu dabqabsaday guri ay degganaayeen ardaydani oo ku dhex yiilay dugsiga hoose ee la yidhaahdo Hillside Endarasha ee gobolka Nyeri ee dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rigathi Gachagua ayaa Jimcihii sheegay in keliya 86 arday oo ka mid ah guud ahaan 150 arday oo iskuulka dhex deganeed la tiriyey, sidaa daraaddeed laga cabsi qabo in khasaaraha uu intaasi ka bato. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in Kenya la geliyey 3 maalin oo baroordiiq ah si loo sharfo carruurta ku go'day masiibada dabka Kenya. Weli lama oga waxa sababay dabka oo bilowday habeenkii Jimcaha Sabtigu soo gelayay, balse booliska ayaa sheegay in ay bilaabeen baaritaan ku aadan cidda sababtay iyo sida wax u dhaceen. Afhayeenka booliska deegaanka Nyeri Resila Ogonwa ayaa sheegay in iskuulka ay wax ku dhigtaan caruur kan ugu yar uu yahay ama kan ugu weyn uu yahay 14 sano.
Guud ahaana warkii duhuraad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas. Duhuraad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas. Duhuraad kala socoteen.